Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Akhyaariya, soo dhawaada. Kylian Mbappe caadi noo waala. Haatan wararka ugu dambeeya waxaa le ugu dambeyntii wuxuu doortay kooxda Real Madrid inuu ku biiro superstarkan Faransiiska markuu soo idlaaday qandaraaska kula jiray kooxda Paris Saint-Germain oo ku eg xagaagan ama 30-ka Juun markii la gaaray. Kani waa 25 jir. Go-aankan ayuu qaatay sida haatan aan kaga jeedo website-ka Daily Mail pagekooda hore. Waxayna leeyihiin sourcigan warbixinadan gudaha Faransiiska soo baxay waa multiple reports oo kala duwan lagu ogaaday in ugu dambeyntii Kylian Mbappe uu doortay naadiga lagu magacaabo Real Madrid oo ah dabcan biggest club in the world. Weligiis ayuu ku riyan jiray. Warbixintan source koowaad waxaa soo dabacay shabakada caanka Le Parisien oo gudaha Faransiiska soo baxdo. Sidoo kale dhammaan shabakadaha kala duwan ee Faransiiskani way daabacayaan. Nimanyaha Mbappe weji malaani dabcan warbixinta ma aamini kara, laakiin hadda ayay news sameynay, saasa idinkula wadaagay. Beri waxaa laga yaaba weji kale inuu kasoo baxo. Ilaa aan ka arkay Mbappe asiga hadla official dhahayo Real aan ku biirayaa, markaas la aamini karaa. Laakiin hadda reportina jiro, waajibaad waxaa naga saaran, waxa ay saaran saaxiibada ku aadan wixii markaasaan arko inaan idinla wadaago. Trending hadda jiran waxay tahay Kylian Mbappe oo doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Faransiiskan in muddo iyo Real baadi goob ugu jirtay, si free ayuu ku tagayaa. Sidoo kale tan ninkan Paris Saint-Germain wuxuu kusoo biiray 2018, markaas oo ay kooxda Monaco kasoo qaateen. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan sanado kala duwan ayuu Paris soo halgamay. Ugu dambeyntii markasta waxaa leeyahay sanadkan u baxaa, sanadkan u baxaa, laakiin hadda Le Parisien waxay leeyihiin this time ninkan go-aankaasuu gaaray, Paris Saint-Germain waxba kama qaban karto. Mbappe wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid. Idinkaa idinku soo wareejiyay, marka commentigiina ka dhiibta. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino xul kubadda cagta ee Maali banaanka la dhigay. Ivory Coast martigeliyaasha koobka qaramada African waxay usoo baxeen semifinalka kadib markii 2-1 ee Maali kaga badiyeen ciyaar xiisa badneed oo laisku xiiqay. Marka hore ninka lagu magacaabo Traore ayaa Maali goolkulaadka khasaaray ciyaarta markay rubi saac socotaba. Waxaa kaaga sii daranbo Ivorianko martigeliyaasha casaana waxaa ka qaatay Kossounou. Saa darteed waxay u ekeed xaaladda in Ivory Coast ay ku xumaan karto. Markii laisku soo laabtanay ciyaarta 71 daqiiqa mareysane, ninka lagu magacaabo Dorgeles ayaa Maali hoggaan ku dhiibay. Ivorianka ma niga jabin, ayagoo 10 ciyaartooy waa dagaalameen, taageerayaasha garab istaageen. Adingra ciyaarta 1-1 ka dhigay daqiiqadii 90aad. Full timeka waxaa lagu kala tegay 1-1. Waxaa lagu sii daray nus saac dheeraad. Ee nus saac dheeraad markii lagu darana, Diakité ciyaaraanka lagu magacaaba isla markiiba hogaanka u dhiibay xul kubadda cagta ee Ivory Coast. Hadda goorma u dhiibay mataqaaniin? 120 daqiiqa markay dhamaatay, nuskii lagu daray 2 daqiiqa dheeraad socoto uu shabaqa gaaray, garoonkana wada qarxay. Fofana goolka caawiye. Haddana saasay tahay ninkii goolka dhashana asiga le waxyar kadib oo casaan qaatay Diakité. Ivory Coast waxay noqdeen ilaa iyo sagaal ciyaartooy. Daqiiqadii 125aadna xul kubadda cagta ee Maali adigana casaan qaateen, waxaa ka qaatay ninka lagu magacaabo Traore casaan ka qaata. Marka kulan wuxuu awaali ah oo labii halkaas kusoo idlaaday, Ivory Coast kusoo baxeen. Ivorianka marka koobkaaba rababa spiritkii ciyaareen iyo taageerayaasha garab taagan iyo rigoore lagu cunay, casaan qaateen, gool lagu yeeshay, xilliga dhimashada soo laabteen, nus saac lagu daray, nuskii saac oo dhammaaday, daqiiqadihii dheeraadkii gool la imaadeen. Very dramatic match waa kulankan, mid kamid kulamadii ugu waalisanaa ama ugu xiisaha badnaa AFCON la daawadaan isleeyahay. Marka Ivory Coastna hadda semifinalkii usoo baxeen. Saaxiibayaal, koobka qaramada Aasiya afarta xul ee semifinalka waa dhamaystirmeen kadib markii martigeliyaasha Qatar 1-1 ay la galeen xulka Uzbekistan, laakiin ugu dambeyntii 3-2 ayay rigorooyin kaga badiyeen. Uzbekistan mixnadii ayama koobkan dalalka bilaya ka mid ahaayeen oo si fiican ay u ciyaareen, laakiin Qatar oo host nation ugu dambeyntiina koobka waa soo baxeen oo sidaas ayay dabcan markay ciyaarta kusoo idlaatay barbardhacaas 1-1 ee ka sartaam lismari waa rigorooyinkii Qatar kusoo baxeen 3-2. Hadda line upka semifinal koobka qaramada Aasiya wuu dhammaystiran yahay. Iiraan iyo waxaa isku aada markii la fiiriyay iyo Qatar oo martigeliyaasha koobka ee labada mida laga raba inuu final usoo baxo, ayadoo maantada hore Iiraan ay reebeen dalkii Jabaan awoodda badnaay ayay 2-1 kaga soo badiyeen. Dhinaca kaletana Koonfur Kuuriya iyo Urdun ayaa isku aadan. Saan ka warqabnana Australia ayay Koonfur Kuuriya soo reebeen, 2-1 kaga badiyeen. Urdun waxay 1-0 kaga soo badiyeen ama Jordan Tajikistan ay kaga soo badiyeen. Qatarna haddaan ka sheekeynana 2-1 waxay kaga badiyeen Uzbekistan. Marka finalka waxaa la ciyaari doonaa Sabdiga nagu soo foolay 10-ka Febraayo. Hadda marka waxay ka dhigan tahay Qatar Iiraan kii badiya waa final, Koonfur Kuuriya Urdun midkii badiyana waa final. Marka commentigiina ka dhiibta. Saaxiib yaal, sheekooyinka horyaalada Yurub markaan soo qaadano, kooxda FC Bayern Munich 3-1 waxay kaga badiyeen Borussia Mönchengladbach xilli Harry Kane record uu dhigay, laakiin Leverkusen ayagana waa badiyeen. Bayer badi waa linla badinaa, xujadaas iska socotaba. Bayern Munich waxay qaabileen Borussia Mönchengladbach, 3-1 kaga badiyeen. Wiilka dhalinyarada ee Pavlovic ayaa Bayern ciyaarta kusoo celiyay kadib markii Alveda hogaanka u dhigay Borussia Mönchengladbach. Kadib Harry Kane shabaqa gaaray kulankan daqiiqadii 70aad waxaa soo gabagabeeyey De Ligt daqiiqadii 85aad. Weliba Muller iyo Leroy Sané caawin ayay sameeyeen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Harry Kane haatan, saaxiibada qiimo badan, ninkan waa on fire, lama celin karo. Bundesliga Jarmalkani 24 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, wuxuu qeyb ka noqonayaa xidigaha rikoorka horyaalkan ka sameeyeen. Luca Toni barbarey oo xilli ciyaareedkii 2007-2008 markuu ku cusbaa Bundesliga Jarmalka seasonkiisa koowaad 24 gool gaaray, hadda Kane wuu barbareeyay. Waxaa ka badan taariikhda oo keliya Uwe Seeler oo lixdan iyo xilli ciyaareedkii 63-64 seasonkiisii koowaad 30 gool shabaqa gaarsiiyey. Laakiin Uwe Seeler waxaa waa nin gurigiisa jooga Jarmal eh waayo horyaalka markaas ugu horeysa inuu ciyaaro, balse ajnabiga hal season ugu goolasha badan seasonkiisa koowaadne ama debut season waxaa noqday Harry Kane noqday. Dhinaca kale ninka odaga ee rugcadaaga ee Thomas Muller asigana ee FC Bayern Munich guushii 500aad ayuu gaaray, 500 win, 690 kulan uu ciyaaray kulamada rasmiga dhammaan tartamada kala duwan. Waa ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikh ahaan FC Bayern Munich 500 oo kulan guul eh ku sheegto tan iyo markii ay kooxdan kasoo baxday horyaalka heerka labaad sanadii 1965tii. Dhinaca kale Xabi Alonso wuxuu dhahay Bayer hay idinkana ma badiseen, anigana badiskayga waa kanaad. Kooxda Darmstadt ay booqdeen, 2-0 kaga soo badeen Leverkusen, ayadoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tella labada jeer uu shabaqa gaaray. Hadda waxay ka dhigantay labadan kooxood Spurs aan caadi ahna ka dhexeeyo. Horyaalka waxay ciyaareen sida officialka rasmiga min 20 kulan. Leverkusen waxay leeyihiin 52 dhibcood, Bayern waxay leeyihiin 50 dhibcood. Kala reebto waxaa la kala hari doonaa toddobaadka dambe Sabdiga nagu soo falo 10-ka Febraayo. FC Bayern Munich waxay booqanayaan garoonka Bayer Leverkusen ayagoo lugta hore 2-2 ku galeen garoonka Allianz Arena. Marka haddii Alonso uu Bayern ka badiyo shan dhibcood, waxaan isla aleleeyahay waa ku nafisi kara horyaalka inuu qaado u badi. Leverkusen hadda waxay sameeyeen waa incredible, sababtoo 20 kulan ciyaareen 52 dhibcood ay la imaadeen. Taariikhda waa kooxda keliya ee labaad ee sidaas sameyso, 20 kulan ee ugu horeyso Bundesliga Jarmal 50 dhibcood la imaado. Bayer le hadda ka hor sameyn jirta FC Bayern Munich xilli ciyaareedkii 2013-2014, 20 kulan ee ugu horeyso waxay la imaadeen 56 dhibcood. Haddana xilli ciyaareedkii 2015-2016 20 kulan ee ugu horeyso 53 dhibcood ay la imaadeen, waa xilligii Guardiola uu joogay. Waxaa kaloo cajiib ah Leverkusen xilli ciyaareedka hore waxay ku dhameysteen top sixka lixda kooxda horyaalka ugu sarreeyay, 50 dhibcood ay la imaadeen seasonka oo dhan markay ciyaareen 34 kulan. Haddana 20 kulan ee 52 dhibcood ku imaadeen. Xilli ciyaareedka hore dhibcihii ay kansadeen hadda ayayba ka badayin ayagoo usii harsantay 14 kulan. Cajiibsana Alonso marka inuu horyaalka qaado aad ugu macaan leh, aniga saasaan isleeyahay si dabcan horyaalka Jarmalka xitaa xiiso u yeeshay. Nimankan waa ka dhargeen 10 sano isku xigtay qaadayeen, Leverkusenna weligood horyaalkan ma aysan qaadin. Akhyaara naadiga Barcelona dabcan waxay la ciyaareen kulan adagay ciyaareen oo kooxda Deportivo Alaves, waxayna kaga badiyeen 3-1. Ciyaar Vitor Roque ciwaanka uu qaatay wiilkan Brazilianka ah qaybaha dambe ciyaartuu soo galay, muuqaal kooban kulankan ku lahay. Barcelona xoogaa qaraac la gelin rabo ciyaarta guusha siiyey 3 yaal uu ka dhigay, laakiin isla markiiba gool dhashay waxaa xigtay isla markiiba laba digni uu qaatay casaan in la siiyey oo banaanka la dhigay, laakiin Vitor Roque goolkiis waa loo diiwaangeliyay. Ilkay Gundogan kulankan ciwaan uu qaatay sababta goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna wuu caawiyey, gool kaletana waxaa shabaq gaarsiiyey Robert Lewandowski. Marka Xavi kooxdiisa kulan muhiim ayay Deportivo Alaves ka badiyeen. Ciyaarta qiimaha badan Gundogan hadda sagaal gool ayuu caawin sameeyey xilli ciyaareedkan intuu Barcelona joogo dhammaan tartamada kala duwan. Waa hal season caawinta ugu badan uu sameeyey intuu top 5 leagueska ka ciyaarayay, hadday noqon lahayd Bundesliga ama hadday noqon lahayd Premier League. Dhinaca kalena Vitor Roque markii la fiirsho wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da yar taariikh ahaan kulan horyaalka Spain intuu soo galo ama uu ciyaaro shabaqana gaaro isla casaana kulankaas qaato qarnigan 21aad. Wuxuuna hadda jiraa 18 sano iyo 340 maalmood. Sidaana kale madax guur wuxuu ku dhacay Fernando Torres oo jiray 18 sano iyo 179 maalmood, isagoo Atletico Madrid ka tirsanaa September 2002 kulan ay Sevilla la ciyaaray intuu gool dhaliyay ayuu haddana casaan qaatay. Akhyaariga kooxda AC Milan ayagana kulan dhib badan waxay la ciyaareen naadiga Frosinone, waxay kaga badiyeen 3-2. Stefano Pioli kooxdiisa culeyska iska qaadeen. Sidoo kale tana Milaneska kulankan Olivier Giroud ciwaanka qaatay, rugcadaagan dhag dhag waa ku tuurtay baryahan. Giroud waxaa waaye asagana lagu fakadaa, gool muhiim uu shabaqa gaarsiiyey, goolkan waxaa caawiyey Rafael Leao, laakiin kooxda Frosinone ciyaarta waxaa kusoo celiyay wiilka la isla arkay Sul oo Juventus ka leedahay 1-1 ka dhigay. Haddana Milan hogaankaaba laga sii qabtay kadib Mattia Gabbia ciyaarta 2-2 ka dhigay kubadu caawinteeda lahaa Giroud. Qaybihii dambe ciyaarta oo 9 daqiiqo ka harsan guusha waxaa siiyey Luka Jovic ayaa siiyey kooxda Stefano Pioli uu hogaamiyo. Guusha Milan waxay kaga dhigantahay kaalin saddexaad kala sareynta horyaalkay fadhiyaan, 49 dhibcood ay leeyihiin. Inter Milan waxay leeyihiin 54 dhibcood, farqiga u dhexeeya almost marka waa sida hadda muuqato ilaa iyo shan dhibcood, inkastoo Inter Milan laba kulan ay gacanta ku haystaan. Juventusna 53 dhibcood ay leeyihiin. Giroud hadda marka la fiiriyo top 5 leagueska, ninkan siduu waayeel u yahay siduu u shaqeysanaya ismale, sababto ah wuxuu qayb ka yahay afarta ciyaartooy top 5 leagueska xilli ciyaareedkan u suura gashay kulamo horyaalka la ciyaaray sideed goolna shabaq inay gaarsiiyaan ka badan.
Sideed caawin iyo ka badan ay sameeyeen. Giroud 11 gool shabaqa gaarsiiy, sideed caawin uu sameeyey. Qolyaha ama ciyaartooyda lamid waxaa lasoo qaadan karaa Saalax oo kale, Ollie Watkins iyo Leroy Sané bisa sidaas sameeyeen, oo ayagana u suura gashay min sideed gool, sideed gool ka badan shabaq inay gaarsiiyaan, sideed caawin iyo ka badanne ay sameeyaan. Premier League markaa imaana, kooxda Aston Villa kaalinta afraad kusoo laabteen, waxay 5-0 indhaha kaga dhufteen kooxda Sheffield United, ayadoo Ollie Watkins ciwaanka uu qaatay maadaama goolna uu shabaqa gaarsiiyey, laba caawinna uu sameeyey. McGinn iyo Bailey iyo Tielemans iyo Moreno ayagana ku tuurteen. Kulankan marka waxay kaga dhigantahay kooxda uu hogaamiyo Unai Emery in hadda kaalinta afraad ay kusoo laabteen. Spurs ay kala wareegeen 23 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 46 dhibcood. Spursna kulankii maantudara ciyaareen waxay barbardhac la galeen, saan ka warqabnay, kooxda kubadda cagta Everton ayay 2-2 la galeen. Ciyaaro waaliya dhacday Premier League oo sidoo kale u dhexeysa Newcastle Luton Town, waxaa lagu kala tagay 4-4. Kulankan lama iloobi karo. Luton beryahan shareeba kusoo baxeen, liskama celin karo. Longstaff laba gool shabaqa gaarsiiyey, Trippier iyo Barnes, laakiin O'Shea iyo Barkley iyo Morris iyo Adebayo ayaa u jawaabeen. Wuxuu ahaa kulan Luton Town aysan cabsan. St James Park inta booqdeen ayay sidaan sameeyeen oo 4-4 lagu kala baxay, halka Brighton 4-1 ay ku dhufteen kooxda Crystal Palace. Burnley iyo Fulham waxay ku kala tageen 2-2. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.